Sool, Sanaag iyo Cayn waa maamul gaare, Puntland maaha ee xuduud lama leh, ma laha xuduud, ma laha. Hadalkaasu waa hadal aanan garanayn meesha uu ku tusaysan yahay. Anugu waan garanayaa, laakiin ummad badan baan garanayn. Anugu waan garanayaayo Sool, Sanaag iyo Cayn wax jira maaha buu leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Dabka yaga iyo dabka Hargeysa dab uma dhexeeyo. Ujeeddadiisu waa intaa. Waxaan se weydiinayaa Saciid Cabdilaahi Deni, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq halka ay ka leeyihiin xuduud, su-aashaa waa weydiinayna. Xasan Sheikh, Saciid Cabdilaahi Deni adaa keenay, adaa miiriyaa ka yidhi cid kasta oo aan Farmaajo ku bedeli karo waa ku bedelaya. Adaa xildhibaanadii aa wadatay yidhi Xasan Sheekh codka ugu shuba. Adaa halkaa keenay, adaa kursiga ku fariisiiyey, madaxweyne dowladda Soomaaliya buu noqday. Waxaanu annagu u aqoonsannahay madaxweyne Soomaaliya. Waxuuna yeelayna ma ogin, adna wax nooma. Haddii reere layahayna dee reeraynu kala nahay oo ehel baynu, tol baynu nahay, aan kala xishoonno, reernimo kala xishoonno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadalkii shalay uu yidhi madaxweynaha 26-kii bisha afraad uu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, hadalkaasoo ummadda siyaabo badan u taabtay. Waxaad og tihiin maalintii 25-kii Janawari oo laga kiciyey Somaliland gobolka Sool, isla maalmihiiba Saciid Cabdilaahi Deni baaq buu u diray hogaamiyaha SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi isu keenkeena aan tashanno. Jawaab kama bixin Saciid Cabdilaahi Deni. Haddana guddi buu diray socota oo Garoowa ah, haddana wuu diiday Saciid Cabdilaahi Deni taa inuu la kulmo guddidaa, wuu diiday. Tiraba saddex jeer ayay SSC Firdhiye uu wuxuu u diray khabaar ah in laysu yimaado oo la tashado. So aad ogtihiin, 98-dii waxaa isu timi beesha Harti, waxay samaysteen maamul la yidhaahdo Puntland. Maamulkaasu wuxuu ku ekaaday oo ka shaqeeyey Boosaaso, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug. Wax ummadda dhami ogtahay wey. Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka gobollada Puntland ay lagu dhistay oo ummaddu isugu timi waxay ahayn shan gobol iyo degmada Buuhoodle, shan gobol iyo badh. Saddexdaa gobol buu ka hirgashay Puntland. Labadii gobol oo kale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa deganaa dad ahaan Dhulbahante iyo Fiqishini, Maxamuud Harti oo Warsangeliya, Ogeyslabe iyo Tiinle. Gobolladaa waxaa laga dhigay dhul aan cidilhayn oo laysku haysto. Wuxuuna shalay caddeeyey madaxweynuhu inay iyagu bixiyeen oo oggolaadeen inay Somaliland sheegato dhulkaa. Wuu caddeeyey shalay, afkiisu ka caddeeyey. Ka been sheegi mayno, meeliyahay ku jirtaa. Sool, Sanaag iyo Cayn ma kala harayaan. Isaguna wuu ogyahay inayan kala harayn, annaguna waanu ognahay, ummadduna way og tahay. Sool, Sanaag iyo Cayn waxa loo aqoonsaday, Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed dhammaystiranoo buuxa. Ummad baa ku nool, taladeedu waxay u taal ummaddaa. Dadka ku nool Puntland ama Maxaad Harti marka la yidhahdo iyo cidda la degta waa dad ehela, iyo dadka halkan ku noole waa dad walaalaa, waa dadaan sina u kala maarmin. Laakiin siyaasadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni yahay madaxweynihii ugu dambeeyey hadda haya. Waxay ku ahayd dadkan dil bay ku ahayd, markhaanti bay leedahay. Dhulkoodii waxay siisteen kursi in dadkaa dhulkooda laysku haysto. Waxay siisteen kursi na saacida, waanu idin saacidaynaa, waxaanu idinku saacidaynaa Sool, Sanaag iyo Cayn inaad sheegataan, idina kursigana siiya. Ilaah baan idinku dhaariyey, dad bini aadani meeluu ku nool yahay oo ehela oo aad tol tihiin oo wax wada leedihiin, noocaa ma lagu samayn karaa? Maya. Horta siyaasadda tolkay waa noocaa. Waxaan kaga quus waxa aanan uga ciilqabayn oo aanan ciiliigahayn oo aanan uga xumaanayn. Waxaan joogay xilligii nimanka Ogaadeen loo geynayay Meles Zenawi oo lahaa nimankaas soo qabta la kaale, oo iyagoo katiinaysan diyaaradda la saaraya, oo ka dhacday Hargeysa oo ka dhacday Garoowe, oo aanan been ka sheegayn. Waxaan haynaa ilaa iyo Maxaad Siyaad Barre dhibaatadii dalka ka dhacday inay lahaayeen gobolladaas. Waxaa caddaatay Somaliland cidda baritaarka u ah iyo siyaasaddan guracan oo aan la garanayn oo soomaalinimada ka hor imanaysa ku baritaaraysay. Saciid Cabdullaahi Deni baa shalay caddeeyey cidda ay tahay, shaki ma leh. Waxaan se weydiinayaa Saciid Cabdillaahi Deni, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq halka ay ka leeyihiin xuduud. Su-aashaa waa weydiinayna, waxaanu doonaynaa in naloo ka jawaabo, waxaanu doonaynaa in nala ka qanciyo. Xaq baanu leenahay. Haddii dad la yahayna wadad ahaan loo xisaabtamana dee xuduud male. Haddii maamul la yahayna Sool, Sanaag yani waa maamul gaare, Puntland maaha ee xuduud lama leh, ma laha xuduud ma laha. Hadalkaasu waa hadal aanan garanayn meeshuu ku tusaysan yahay. Anugu waan garanayaa, laakiin ummad badan baan garanayn. Anugu waan garanayaayo Sool, Sanaag iyo Cayn wax jira maaha buu leeyahay Saciid Cabdillaahi Deni. Dabka yaga iyo dabka Hargeysa dab uma dhexeeyo. Ujeeddadiisu waa intaa, si cid kastaa ku qanciyo. Waxaan leenahay buuraha Calmadow buu soo qaaday shalay, iyadoo Ceerigaabo maatadii deganayd iyo dadkii deganaa oo deegaanka u ahaa oo lahaa laga soo qaxiyey. Ma soo qaadin Ceerigaabo Saciid Cabdillaahi Deni, wuxuu soo qaaday buuraha Calmadow. Buuraha Calmadow hadalkan aan iminka kula hadlayo xilligan waxaa mas-uul ka ah oy hoos tagaan maamulka SSC. Buuraha Calmadow waa Sanaagdee, Sanaagna maamulkaasi ku jirtaa, maamul goboleedkaas ka mid tahay. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa Sanaag, Sool, Cayn oo Buuhoodle ahi inay yihiin maamul goboleed, inaan la isku dafirsanayn, inaan la isku diidanayn, in dowladda federaalka ahi og tahay in la ansixiyey inay maamul goboleed buuxa yihiin. Buuraha Calmadow haddii cadowga laga saarayo cid bay u taaldee, waana laga saarayaa. Ceergaabo nabaddeeda ciddii maatada ka qaxisay oo faraha ku haysa. Waxaa la isugu imanayaa markii laysla dan ogolaado oo nin walba wuxuu leeyahay loo ogolaado oo nina aanu doonin wax aanu lahayn ayay nabad noqonaysaa. Laakiin inta qof doonayo waxaanu lahayn nabad noqon mayso. Ceergaabo Puntland kama markhaanti guddo, cid bay u taal taladeeda. Wadatashiga Siciid isagaa diiday, horuu u diiday, mar dhexuu diiday, mar dambuu diiday, wuu diiday in la wada tashado. Siciid isagii ka suurtageli buwey. Waxaan kaga tegayaa Xasan Sheikh, Saciid Cabdilaahi Deni oo adaa keenay, adaa miiriyaa ka yidhi cid kasta oo aan Farmaajo ku bedeli karo waa ku bedelaya. Adaa xildhibaanadii aa wadatay yidhi Xasan Sheekh codka ugu shuba. Adaa halkaa keenay, adaa kursiga ku fariisiiyey, madaxweyne dowladda Soomaaliya buu noqday. Waxaanu annagu u aqoonsannahay madaxweynihii Soomaaliya. Waxuuna yeelayna ma ogin, adna wax nooma sheegin. Farmaajo waa la dagaalantay, waxaad kula dagaalantay nooma sheegin. Haddii Puntland la ahaa nooma sheegin. Cidaa u sheegtay ma garanayno. Annagu madaxweyne hebel baan neb ahay, hebel baanu isqabannay. Waa madaxweynihii Soomaaliya, adna maamul goboleedka Soomaaliya baa tahay. Waa arrimo gaaridiina, laakiin arrimo bulshada u taal Harti ma aha. Kulana nici mayno. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxnama yeelin, dhib nooma geysan, waxbuuna taray. Dhulka iyagii aad tidhi idinku tiraadeen, aadan keligaa odhan. Madaxweynayaashii Maxamuud Salimaan yidhahdeen waa dhul laysku haysto oo cidimo leh buu wuxuu yidhi oo aqoonsaday inay yihiin dhul cidi leedahay oo maamul goboleed yihiin ayuu u aqoonsaday oo sharciyeeyey. Annaga waxuuna yeelay ma jirto, waxbuuna taray. Haddaanu soo celin karaynana waa soo celinaynaa, oo inoo suurta gasho inaanu soo celino. Annaga isqabadkiina wax naga galay ma jiraan. Minaa gabba waa madaxweyne Soomaaliyeed, adna madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed baa tahay. Annaga oo dhulkayagii la haysto ayaad noogu tiri weyday siyaasadda. Adigoo aan dhul lagaa haysan ee kursi doonaya siyaasadda kuugu tirmayno annagu hanaga sugin ana kuugu tiro. Annagu maatadayadii la soo qaxiyey Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Dhahar iyo Baran iyo Laascaanood tuunsan tahay oo aadan subax ka hadlin, oo macaawimadii dowladda Soomaaliya ay ka heli lahaayeen aad ka hor istaagtay, ayaadan subax ka hadlin oo noogu turin oo wax ka oran inaanu adigoo kursi doonaya siyaasad kuugu tiro. Hanaga sugin annaga. Annagu Soomaali baanu nahay. Waxaanu u dhimanayna ragayagu dhintay, kumaankuna naafa low tahay, kumaankun ciidda u hoos gashay. Waxa weeye Soomaalinimo, Soomaalinimaanu joognaa. Haddii beela layahay, dee nala beel baa tahay oo afar beelood iyo bar baa layihi Soomaaliya 4.5 ka lagu qaybshay, dee nala qabiil baa tahay. Haddii qabiil la isugu turayo, dee Farmaajo nala qabiil buu ah. Aad shalay la dagaalamaysa kursiga aduu ka tuurtay, nala qabiil buu ah. Xasan Shiikh oo maanta jooga ma eryoonayno, ma colaadinayno, ma xumaynayno. Annaga wax buu noo qabtay aan nin kastoo Daarooda inoo qaban, waana ku mahadsan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Xamsi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo dad Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo dhulkoodii lagu qabsaday oo la qoray dhul laysku haysto oo layidhi dadkaasi ma jiraan oo layidhi dhulkaasi ma jiraan ayuu caddeeyey inay jiraan. Waxaan kaga tegayaa, haddii reere layahayna dee reeraynu kala nahay oo ehel baynu tol baynu nahay, aan kala xishoonno, reernimo kala xishoonno. Haddii maamul la yahayna laba maamul oo gudboon oo toloo ehela baynu nahay, aan maamul ahaan kala xishoonno. Laakiin arrinta halkaa ka baxaysa looma qabo, anugu ma qabo, yaana loo qabin arrin beeli leedahay, laakiin waa arrin siyaasadeed. Ciddii tiri bay ku kooban tahay.